Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaanteen mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maan diyaarada waxaa inoo saaran Cat Gold Miner airdrop kaneet. Waxaa airdrop aniga bullish aan ku ahay, aad ayaa u xiiseeyaa midkaneeti. Saa ujeedin, waxaa aniga levelooyin fiican ayaa marwaya. Waxawaaye shaqaalooyin waxaa ii joogo oo farta ka xiran oo shaqada cawaayo meeshaanit. Marka maxaana laga rabaa? Sidee waxayn anagana u develop garay karnaa? Saa ujeedin, midkaneet waxa waaye midka oo wiishka waaye. Dahabka waa lasoo qaadaa, dadaa dhulka hoostiisa igu jiro ii shaqeynayo. Meeshaanit ayaa la keenaa, kadib dahabka waa la filter gareynaa, gaarigaanit ayaa qaadayo, waxay geenaya marka meesha mustawdac ah. Mustawdacanit marka kadib export ayaa lagu sameynaa oo dibadda ayaa loo dhoofinaa. Ninkanit meesha kor taagan waxa waaye protective waaye, wixii lasoo saarayay ayuu laba jibaar isiinaa. Marka isagana waxaa waaye 50 xabo ayaa ku gadanaysaa. Wuxuu soconaa marka saacadooyin, 4 saacadood camal waaye, 240 minute. Kadib waxa waaye wuu istaagaa, ama haddii kale 10 daqiiqo oo free ah ayaa heli kartaa. Marka anaga saa ujeediin, waxaa waaye dabaqooyin badan ayaa ii dhisan ilaa iyo hoos waaye. Waxaa dhisay 20 iyo dhowr biyaano, intaasoo dabaq waaye, dadaa shaqeynooye meeshaan. Ilaa iyo 21 biyaano ayaa sameeyey. Marka dadkan waxa waaye shaqaalooyinkeyga waaye. Meeshaanitan waxay ka shaqeynooyin manjam waaye, meesha oo dahabka laga soo saaro. Marka dadkanet waxa waaye dadkii dahabka soo qaadayo. Waxay dahabay raadinoyin, dahabay soo qaadanayaan, meeshaanit ayay ku shubayaan. Ninkanet meesha taagan waxa waaye marka managerka waaye, waa mas-uulka meesha. Dadkanet ninkan wuxuu hubinaa inay dadkanet ay shaqada si fiican ay u cawoyihiin. Waxa waaye rag iyo dumar iskugu jiro. Intaan gabar waaye, waxa shaqada u cawusaa. Dadka dhan waxa waaye waa shaqeynooyin. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad levelooyinkood kor u qaadid sida dahab badan lagu soo saaro. Kow, marka maxaa ka bilaabaa? Midkaneeti oo wiish kuu taagan levelkiisii kor ayaa u qaadaysaa. Marka sida ugu qaadaa? Meesha level ay ku qorantahay ayaa taabanaysaa, waa arki kartaa. Marka loading speed, surcada oo wax lagu qaadayo, movement speed, load wixii oo la saarayo, total translation waxaa inta ayaa ka arki kartaa muxuu kuu sameynaa segment walbo meesha ayaa ka arki kartaa. Marka iyo levelkan hadaa kor aan geeyo, maxaa ku xig? Ilaa iyo 650 hadaa geysid, waxaa lagu siinaa 20 xabo oo kaad GM ah. Levelka aad maroosid waxa waaye 554, 550, 594. Marka levelkiis kor ayaa u qaadaysaa. Midkaa mustawdaca kuu jooga asigan sidoo kale levelkiis kor ayaa u qaadaysaa. Dadkanit meesha ka shaqeynayo hadaa taawat, waxa waaye asigan levelkood kor ayaa u qaadaysaa. Meeshaanit waaye intaad taabanaysaa, levelkiis kor ayaa u qaadaysaa. Soo halihii oo lacag laga goosanayo meeshaanit ayaa ka arki kartaa. Ayagana waxaa kor ugu qaadaysa waxa waaye dahabka adiga aad haystid, waxa waaye goldigaanit. Goldigaanit ayaa wax walba ku samey kartaa. So ayagana levelkood kor ayaa u qaadaysaa. Haddii rabtid hal jeer intaad taabanay, haddii rabtid 10 jeer inaad kor u qaadid, 10x ayaa taabanaysaa. Okay, ani waxa waaye waxaa ii joogo dad shaqaalayaal oo aniga aan soo gatay. Dadkaanit waxa waaye kuwa caadiga ah ma aha, waxa waaye lacag ayaa ka bixiyey saa micnaha airdrop fiican au helo. Midkan hadda taa taabano, waxaa calaamad guduud ayaa saaran, waxa waaye midka ugu qaalisan. Halkii xab wuxuu joogaa $10. So midkaanit sidaa ku gadan karaa? Intee ka gadanaa? Hoos haddaa fiirino, buy $5 iyo buy $10 waaye. So midkaanit guduudka haddaa taaban, inta meeshaanit ayay ku jiraan, sidii lahaa qoftaaniti. Marka waxaa waaye lacag ayaa ka bixinaysaa. Buy haddaa dhahdid, waxaa waaye wuxuu kuu soo saaraa coinka oo TON. So haddii aad haystid walletkaaga coinka TON uu ku jiro, caadi ayaa u gadan kartaa, $10 ayaa bixinay. Kadib qofkaanit shaqaalahanit ayaa helaysaa. Shaqaalaha marka kuwa kale muxuu dheeryahay? Wuxuu ku siinaa lix jibaar. So kuwa kale caadiga markii hal jibaar ay shaqeynayeen, qofkan wuxuu shaqeynaa lix jibaar. So asigana waxaa waaye lacag waaye. Kuwa freega ah halaaseyta oo x ma ku sameynayaan, sababtoo ah waxa soo saaridood way yar tahay. Ama haddii kale waxaa ku gadan kartaa star, 799 star ah, waxaa kuu goonaa $10 waaye. Kadib waxaa leedahay buy, waa gadan kartaa oo kaar bangiga ay ka goosanayaan. Saasna waa yeeli kartaa shaqsiyooyinka. Marka ana waa gata midkaaneti iyo midkaaneti. Marka midkaaneti waxaa waaye midka $5 waaye, waxaa calaamada oo orange waaye, meeshaaneti waaye. Marka asiga wuxuu ku fadhiyaa $5. So midkaaneti daarta waa gadan kartaa, asigana wuxuu ku siinaa 5x. Midkaas lix u ahay, midkaaneti shan jibaar waaye. Asigana waa gadan kartaa. Bob ayaa la yirahdaa qofkaaneti magaciisi. Mid walba magac ayuu leeyahay, meel ayuu ka shaqeeyaa. Midkaaneti hadda haddaa fiirino, waxaa waaye floorka koowaad. Haddaa taa manager code, wuxuu ka shaqeynayaa ninkaaneti floorka ee koowaad. Marka nin walba waxaa floor ayuu ka shaqeynayaa ama dabaq.
Okay, dadkanit hadda ujeedid waxa waaye gawaari ay ku shaqeynooyin, geed oo lagu talagalay inaa mining lagu sameeyo. Ayagana lacag ayay ku fadhiyaan. Waa taabanaysaa, meeshaanit ayuu ku keenaa. Marka kan caadiga ah midkaaneet waaye, wax saas ah makuu soo saarayo. Midkaaneet ayaa ku xig, waxa waaye $2, midkaaneet $3, midkaaneet $5, midkaaneet $10-ka. So ani waxaa gatay midka oo $10-ka ah, wuxuu kuu sameynaa 5.5x ah. So dhowr jibaar waaye markii kan oo hal mar kuu sameynayo. Kuwaaneet 5.5 jibaar ayay kuu sameynaya. So waxa waaye waxyaabo badan ayay kuu soo saarayaan. Qasab maa midkaaneet inaad gadatid, midkan ayaa gadan kartaa, midkan ayaa gadan kartaa. Rare-ka waxa waaye $3 waaye. $3 haddaa gadatidna, micnaha ma u baahnidid meel walba, micnaha inta inaa u gadid, inta inaa u gadid, inta inaa u gadid, mid walba laba laba dollar maya. Hal mar haddaa gadatid, meesha dhan ayaga ayaa ka shaqeynayo, oo micnaha labadaas dollar ama saddexdaas dollar aad ka bixisay ayay kulli kugu shaqeynayaan. Micnaha halkii oo gabaari ama halkii wax markaas aad gadatid ayay ku wada naqanayaan. Ma u baahnid micnaha inaad dhowr jeer aad gadatid. Kadib hal mar ayaa gadanaysaa, khalaas, ma isbedelayaan. Sidoo kale waxaa gatay midkaneeti. Midkaneeti waxa waaye Charlie ayaa la yiraahdaa. Waxa waaye meeshaaneti geedka guduudka waaye. Isagan $10 ayaa ka bixiyey, lacag ayaa ku gatay. Sidoo kale waxaa gatay midkaneeti. Hoos hadaa u degno, midkaan madowga ah hadaa taabano mise waxaa waaye isagana $10 ayaa ka bixiyey. Midna free ahaan ayaga ayaa isii. Macnaha marka oo intaad taabatid meeshaaneti oo wax aad gadanaysid, waxa waaye waxaa ku gadan kartaa 500 oo card GM ah, ama haddii kalena dahab ahaan. Dahabka ahaan marka waa badan yahay. Haddii ka rabto, waxaa ku gadan kartaa shan xab oo card GM ah. So card GM kana waa ku gadan kartaa. Shakhsiyooyinkan marka waxa uu si uu kala fiican yahay waxaa waaye kana ugu fiican, kana ku xig, kana ku sixig, kana ku sixig, kana ku sixig. Kan caadiga waaye, common waaye, waxaa meesha dhan waa ka heli kartaa, waa buuxa. Midkan uncommon waaye, saas uma badna. Midkan rare waaye, laba inaa la helo way yar tahay. Midkan SR waaye, midkan SSR waaye. Macnaha way kala naadirsan yihiin oo helitaankood. Midkaana ugu fiican. Marka dhowr xab hadaa gadatid inify, hal xaba, laba xab xataa, sababta wax soo saarkiisa ayaa kuu badanayo. Iyo dadkaneed ayaa gadanaysaa si micnaha wax fiican ay kugu sameeyaan. Midkan ugu qaalisan qasab ma inaa gadatid, waxaa gadan kartaa midkaneed oo $3 oo joogo. So outfitkood ayaa isbedelayo, qalabka ay wax ku sameynayaan ayaa isbedelayo. Midkan waxaa waaye geedkan ayuu wataa, midkan geedkan wadanaa, midkaan geedkan, midkaan kan, midkaan gaari ay wataa. So midkaan ayaa ugu productive badan wax soo saaris haddii la dhaho. Okay, sidoo kale waxaa laga rabaa marka meeshaan kor waxa waaye dahabkaaga waaye. Dadkan waxay soo saarayiin. Midkan card GM waaye. Marka waxa waaye kan oo dhulalka lagu fulo, floorska, shakhsiyooyinka lagu gato, waxyaabo badan ayaa ku sameyn kartaa. Midkaas sidan meeshaan ayaa ka heleysaa shop. Waa kana inta waaye. Saa ujeedin, 300 xabo $1 waaye, 1500 xabo $5 waaye, 4050 xabo $13 waaye. Marka dadkaneeti markii oo kuwa ku cusub tahay, shakhsiyaddan haddaa gadanaysa midka camal laba jibaar waaye, waxaa lagu siinaa 3000 xabo camal, sababto ah bonus waaye. Hadsaa camal waaye markii kuwa aad furaysid an jawaa wada furay kuwaana gatay, bonus ma soo saaraya. Laakiin markaa ku cusub tahay saan ayuu ku leeyahay. Haddaa midkaan gadanaysid, midkaan bonus ahaan ayaa lagu siinaa. So haddii wax aad gadatid markii inta joogta camal, waxaa lagu siinaa laba jibaar. So 1500 markii gadanaysid, 3000 ayaa lagu siinaa oo gadan kartaa. Waxaa ku dhiibaysaa lacagta marka coinka oo TON. So coinka TON waa inuu walletka uu ku jiraa sa aad u gadatid. Saa hadda dadka waa istaageen, manageryaasha waa marka dadka mas-uuliyiinta ah. Haddii shaqada ka oo istaagaan, waxaa yaraana marka wax soo saaridda. Meeshaanit ayaa taabanaysaa kulligood, marka active ayaa ka wada dhigaysaa. Meeshaan ayaa taabanay. Kadib active haddaad dhahdo, hadda waxay bilaabayaan inay shaqada ay cawaan. Mid walba waxaa waaye dadkii ayuu ku qaylinaya, wuxuu leeyahay shaqada hala cawo. So daqiiqadooyin ayaa ku xiran mid walbo. Daqiiqadooyinkaas hadday dhammaadaan, shaqada wuu istaajinaa. Marka waxaa laga rabaa inaa active aad ka dhigtid. Sidoo kale floorooyinka inaa furtid kuwaaneyta muhiim waaye. Waa fureysaa. Meesha ugu dambeeya waxaa dhagax ayaa ka hor imaanaya. Dhagax waa jebinaysaa, saacadooyin ama maalmooyin ayaa sugaysaa si uu kugu furmado, ama haddii kale lacag oo card GM aa dhiibay ama dahab sida uu kugu furmo, laakiin lacag badan waaye. Okay, sidoo kale marka maxaa focus gareeyaa? Waxaan dhahnay kow, dadkaneeti ninka wiishka ah inaa levelkiis kor u qaadid, midkaneeti oo mustawdaca ah, iyo dadkaneeti oo shaqaalayaasha ah oo mining sameynayo, iyo ninka managerka ah. Manager fiican inaa ka dhigtid. Mid walba waxaa color ayuu kala leeyahay. Kan guduud waaye, midka cagaar waaye, kaas cagaarka common waaye, midkaneet waxa waaye midka lacagta ah, midkaneet midka lacagta ah waaye. So marka qaarkoodna free ayaga ayaa kuu siinayo markaa wax aad gadanaysid. Okay, sidoo kale dadkaneet meesha waxa waaye aniga xataa waa gatay midkaneeti. Hadda taawano, soo jeedin waxa waaye Midkanit ayuu ka shaqeeyaan, warehouse waaye, outfit code guduud waaye. So waa gada kartaa midkaasiyati. Kan waxaa miners outfit. So farqi ayaa udhexeeyo, dadka inta ayay ka shaqeynooyin, dadkaneetan inta ayay ka shaqeynooyin. So haddaa taawatid midkan waxaa waaye warehouse ayaa ku qoran meeshaan kor haddaa akhrisid. Asigana lacag waaye, $10 ayaa jeclahay. Midkan waa gatay. So waxyaabaha qaarkood aan gato waxaa kamid ah kow, labo, saddex, minerska afar, midkaaneet shan, midkaaneet lix. So shaqsiyooyinka inta ku jiro lixdaas shay ayaa gatay iyo waxyar oo coinkaasiyt ah, saamicnaha oo floor sidaas aan u furo. Okay, sidoo kale sidee marka CAT GM kanit aan ku heli karaa? CAT GM ka meeshaan hadaa taawatid daily waxaa la yirahda waaye. Marka maalin walba meeshaan imaanaysaa, hoolooyinkan yara yar ayaa qabanaysaa. So videoyaal ayaa fiirsanaysaa, Telegramyaal ayaa ku biiraysaa iyo waxyaabo kale oo sidaas camal ah. Kadib waxaa lagu siinaa coinan code oo free ah. Meeshaan achievement soo ujeedi, maalin walba daily meeshaan check in ayaa imaanaysaa, hal mar ayaa imaanay, waa taabanaysaa, waxaa lagu siinaa coinan oo free ah. Sidoo kalena meeshaan saa ujeedin waxaa waaye haddaa wax aad gadatid, lacagta intaa ka arki kartaa, $102 ayaa geliyey. Mar walba oo lacagta badan tahay, mar walba oo lacag free ah lagu siinaya. Haddii oo $200 lacagta ay gaarto, haddii $100 kale aan ku daro, waxaa la siinaa 1300 oo coins oo free ah. Sidoo kale meeshaan waxaa waaye inaad friendska dacwa u dirtid. Meeshaan waxaa waaye dad oo premium isticmaal hadda dacwa u dirtid, asigana waxaa lagu siinaa coinan oo free ah. Okay, waxaa jira sidoo kale qaab aa ku heli kartid coinankaneti CAT GM si free ah. Sida uu heli karaa marka meeshaanit ayaa taabaneynaa, wuxuuna geenaa meel kale. Meeshaanit marka waxaa qaarad kale waaye, dhulooyin ayaa gadanaysaa. Tusaalaha meel ayaa taabanaysaa meeshaanit, marka lacag ayaa ku fadhisaa, lacagtiis meeshaanit ayaa ka arki kartaa. New mine ayaa leedahay, uu ku furmaa. Kadib waxaa waaye dad ayaa u sameynaysaa, wiish ayaa sameynaysaa. Marka meeshaaneti meesha kale caadiga ah wuu ka raqiisan yahay. Tusaalahaan haddaa fiirin your mine aan dhahno, dadka meeshaan waxaa dhulooyinka aniga aan gatay. Dhulooyinka marka lacag ayaa ka bixiyey, lacag gold waa, lacag dollar ma aha. So goldiga ayaa ku bixiyey ayaga. Marka hadda waxaa waaye ayagan mining ayay ii sameynayaan. So midka labaad haddaa go aan dhaho, dhulkayga labaad ayuu itusinaa dhulka. Marka meeshaaneti collect ayaa leeyahay. Saa ujeedin waxaa dad ayaa ii shaqeynayo, asigana waxa waaye normalka caadiga ah waaye. Haddaa furtid sidaanit ayuu ku yahay. Midka haddaa gaari ku shaqeynayo, meeshaan ma ka shaqeynayo. Wixii la sameynaya saa ujeedin waxa waaye wuu ka duwan yahay meesha xagga. Marka inta waxa waaye wuu ka raqiisasan yahay dadka. Markaa levelooyinkood kor u qaadaysid, hadda midkan haddaa taabto, levelkiisi haddaa geeyo 500, waxaa laysiinaa marka shan xabo coin oo free ah, maadaama wixii inta oo raqiis uu yahay. Hadda wuxuu marayaa, hadda levelkiisa wuxuu marayaa 453 ya. Haddii kor u qaado ilaa 500 aan geeyo, shan xabo coins ayaa laysiinaa. Hal x markaa sameynayo 726 oo AC waaye. AC marka raqiis waaye. Haddii meesha kale aan tagno, intaasoo AGM AH ayuu leeyahay, waa lacag aad u fara badan, laakiin inta raqiis waaye. So dadkanit ayaa gadanaysaa, levelooyinkood ayaa kor u qaadaysaa. Sidaas waxaa ku helaysaa marka coinan oo free ah. Saaka ayaa yeelaya, waxaa haystay 900, hadda waxaa haystaa 1660 xabo oo coins ah. Sidaanitin marka waxaa ku heli kartiin coins oo free ah. Waa taabanaysaa, levelkiisa ayaa kor u qaadaysaa. Inta waxaa waaye uu raqiisan yahay, meesha kale uu ka raqiisan yahay. So faa'iido waaye, mar walba levelooyinkood kor u qaadaysid, waxaa lagu siinaa coins yaal oo free ah. Okay, dhulalkaneetna hala gato, levelooyinkood kor haloo qaado. Meeshaas way ka raqiisan yihiin meeshaan hadda oo mainka ah. Saa ujeedi markaa oo aad furaysid, meeshaan ayuu kusoo saaraa. Haddii rabtid lacagtan oo saddex jibaar inay ku naqto, waxaad dhiibaysaa 50 xab oo CAT GM ah. Haddii kalena collect ayaa leedahay, hal jibaar ayaa lagu siinaa bis waxa adiga markaas aa heshay. So collect ayaa iska leeyahay. Marka meeshaan waxa waaye tirada oo gold aad haysid ama dahabka. So dahabka waxa waaye dahabka dadkan waxay mining sameynooyin waaye. Marka inta ayuu kuu soo karaa tiradiisa, marka tiro aad u fara badan waaye, trillion iyo quadrillion waa la dhaafaa, A B E A C E A E A H iyo xasid ayaa la garaa. Waxaa waaye cilmi naga weyn waaye. Marka tiro aad u fara badan waaye. Marka dheemanka dahabkanit marka meeshaan ayaa ka arki kartaa waxaa haystid. Meeshaan kor waxaa ku xiraysaa walletkaaga. So walletkaaga meeshaan ku xir, connect wallet ayaa leedahay, walletkaaga ayaa ku xiraysaa. So hadhow airdrop markii la qaybinaysaa, waxaa aad claim aad u dhahdeed. Sidoo kalena waxa waaye waxaa jira wax booster la yiraahdo. Meeshaan haddaad taawatid, waxaa waaye dhowr jibaar ayuu ku siinaa. Tusaale ahaan wax soo saariska hadda midkaan 8x waay, sideed jibaar ayay iisoo saarayaan. Soo dahabka iisoo saarayay ayaa badanaya. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa 2x, waxaa dhiibaysaa 300 xabo oo coinka CAT GM ah. Haddii aad 4x ayaa ka dhigaysaa, 600 ayaa dhiibaysaa oo coins ah.
So asigana midkaanitan hal sameey, boosterka wax soo saariska ayuu kuu badinaa. Wixii akhbaar update ah meeshaanid ayaa ka arki kartaa. Aniga sidoo kale Telegram ayaa soo dhigaa. Dadkan waxaa waaye dad very active ah, partnerships yaal badan ayay sameeyaan, maalin dad ay partnership la sameynayaan, lacag badan ayay aruuriyaan. So waxaa waaye waa airdrop aniga run ahaantii aad u xiiseynayo. Waxaa airdropka keliya oo aniga lacag aan geliyo waxaa kamid tahay midkaaniti Cat Gold Miner iyo Catizen. Labadaas waxa waaye labada airdrop oo lacag aan geliyo oo mustaqbal fiican leh aan isdhihi karo. Waxaa gelisid waxay ku siinaya ayaa ka badnaanaya. So linkiga haddaa rabtid inaad dad aad la wadaagtid, meeshan ayaa taabanaysaa, linkiga copy ayaa leedahay. Kadib waxaa lagu siinaya saddex xabo oo coins free ah. So ka faa'iidaysta adinkana, midkaasiti waa samey kartiin. Meeshaan waxaa waaye marka levelka adiga aad maroosid. Hadda platinum ayaa marooyaa, waxaa ku xig marka diamond. So tirada aad haystid waxay ku xiran tahay levelka adiga aad maroosid. So levelkaaga tirada aad haystid hadday badato, levelkaagan wuu badanaa. So intaasay hala sameeyo airdropkan. Airdrop aniga bullish aan ku ahay waaye. Codka haddaa rabtid inaad iska xirtid, meesha settings ayaa taabanaysaa. Waxaa leedahay marka off ayaa ka dhigaysaa. Airdrop marka off aa ka dhigtid kadib, waxa waaye wuxuu ku bilaabaa inuu oo codka ku xiro. So asigana ha laga sameeyo sidaas, codka iska xir haddaa rabtid. Airdropkaneed xooga hala saaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.